Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadashidaanu jecel lahay meel walbood joogtaan, islamarkaasina aad naga daawanaysaan maqalkayga muuqayguna idinka soo gaadhayo. Halkani waa muuqaal baahiye caalamiga Eryal TV, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa, oo si toosa idinka iman doono haddii Rabbi raalli ka noqdo barnaamijkeeni Kaftan Wadaag. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa islamarkaasina halkan heegano idinku anigoo Salma Cawad. Sidoo kale daawadashidaanu jecel lahay waxaa daawataan barnaamijka habeenka Jimcaha, habeenkaas Jimcuhu sii baxay, islamarkaasina Sabtida ay soo galayso 8da fiidnimo. Waa tahay, sidayni caadada ahaydba daawadayaal, waxaan inoo geeyay bartamihii magaaladii Hargeysa microfoonkeeni. Deedna su-aashii yaryarada ee qosolka ahayd ee marka ay dhegeynu maqlaan, isla jeerkaasna indhihiinu ay arkaan, aad ku qosli jirteen, isla jeerkaasna aad ku ilaawo jirteen daalka aanu idiin geynay bartankii magaaladii Hargeysa. Daweydinu arkii wixiina soo kala qabsaday anigii dadweynihiiyo daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aalaheeni kadiiska ayaan mid ka mid ah ka qaybgalayaasha barnaamijkaan weydiin doonaa ee daawasho wacan. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Walaalo, waan kaa qaaday, waan sidoo kale waan kusoo dhaweynaya aniguna.
Waa tahay walaal, waan kaa qaaday. Galab wanaagsan. Magacaaga idigu bilaabay.
Wanaagsanoo waxaan magacayga Axmed Kiisa la idhaa.
Axmed Kaysow, waxaad ii sheegtaa ummadda dunida saaran, macnii gaal iyo islaam, Christian iyo Buddhism, caddaan iyo madow, dhammaanba dee duni 12-ka bilyan ee dunida saaran hal shay oo mideeya.
Imika malaa ka badan 13 bilyan baa way noqdeen malaa.
Waayahay, waaba si wacane. 13-ka bilyan ee dunida saaran hal shay baa jira oo mideeya, talo waa maxay?
Hal shay baa mideeya waxaasoo dhan.
Waxaas dhan iyo hal shay unbaa mideeya.
Hal shay baa mideeya, halkaa shay dee walaal ma talo ma dowladnimada baashaas naga maqane.
Dee maye, taa midayn ma noqonayso. Dadna waa dimuqraadi, dadna waa federaal, marka iyaga waa kala duwantahay. Hal shay baa mideeya, isku day.
Hal shay baa mideeya, wallahi taas inaan usoo fikray noqonaysa. Waxaa ila tahay inay bini'aadanimada tahay, bini'aadam, human right watch waxay yidhahdaan gaaladu.
Waa tahay, salaamay, waa mahadsantahay naabti. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Real. Galab wanaagsan, soo dhawow.
Waanu ku dhowahay dhammaan ka qaybgalka barnaamijkan. Adigana si gaara baan idiin salaamaya idinkiyo daadihiyaasha barnaamijkan. Galab wacan baan leeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku soo dhaweynayaa, waan kuna faraxsanay inaan kugula kulmo bartamaha suuqa. Su-aal yar baan ku weydiinayaa. Soo dhag maaha?
Waa dhag weeye, soo daa.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa 13-ka, 12-ka bilyan ee dunida saaran, macnihii nooc walba dee diintii doontaan haystaan, hal shay oo mideeya jira, talo shaygaas muxuu yahay?
Bini'aadanka, gaar ahaan bini'aadanka, hal shay oo mideeya ay ka mid yihiin.
Hal shay oo mideeya dhammaanba, wixii gaala, wixii kristana, wixii muslina, wixii diintii doona, midabkii doona ahaada.
Halkaa shay ee mideeya waxa weeye waa shayga ay dee dadku isku raaceen oo waa hunguriga baa la dhahdaa, ma garatay? Marka waa tii wiil waar sheegayo, wuxuu yidhi ragga wax walaaleeya kanala dila waa hunguriga. Markaa waa
Waayahay, taasi waa hungurigii, taasi waa ragga buu yidhi. Dumarka xagaad uga tagtan? Dunida maana dumar ku noolayn?
Dee mee, dumarka laftirkoogu way soo raacayaan, ma garatay? Tii soo saartay uu soo dhiibtayba dumar bay ahayd, ma garatay?
Waayahay, waan ku salaamaya, aad baad mahadsan tahay. Barnaamij Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Eryal. Gala wanaagsan, soo dhawow, ku bilow magacaaga.
Waa magacayga Axmed Siyaad baa la yidhahaa. Aad baan u fiican walaal.
Waa tahay, su-aashiin gudagelaynaa. Waxaad ii sheegtaa dunida dadka saaran oo dhan, gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, muslim iyo gaal, Christian iyo Buddhism, dhammaanba dee hal shay oo mideeyaa jira. Halkaa shayga muxuu yahay?
Dee waa bini'aadantinimadu baa midaysa.
Maaha.
Qofnimada. Caddaan waxaa mideeya.
Baa mideeya, sheeg.
Dee waa halkaa dhaaf maayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku salaamaya. Soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Eryal. Galab wanaagsan, soo dhawow, ku bilow magaca.
Jaamac Daahir Cilmi. Haye, aad iyo aad.
Waa tahay, su-aashaan gudagelayna. Wadii guudhaana garanaya. Waxaan ku uri dunida dadka saaran oo dhani halka shay ee mideeyay sheeg.
Dee inagu fikir biniaadan qaadan maayo. Qur-aanku tacaaluu kalimatan sawaaun baynana wa baynakum laa ilaaha illa ba dee u dhaxaysa, laakiin dee anigu qur-aankaas saa inagu yidhi.
Dee qur-aanka wuxuu ku day, dhegayso, aayad muslimiintii weeyaan taasi walaalo.
Waa macal.
Halka shay ee mideeya.
Dee waa humanitarianiska, waa bini aadamnimaduna haddaad ma garanay.
Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxaa telefishinka caalamiga Eryal. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga?
Xuseen Maxamed.
Xuseenow, Su-aasha kujin waxay tahay shayga dunidoo dhan mideeya, biniaadanka dunida saaran oo dhan mideeya, muxuu yahay?
Shaygaa bini'aadanka mideeya waxay noqonaysaa baan u malaynayaa geerida, waayo dee geeridunba dee qof walba. Ay, taasaan ku adkaysanaya anugu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, mahadsan tahay. Kusoo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Soo dhawow, galab wanaagsan.
Haye haye, wad. Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, waa u dhowahay.
Magacaaga igu bilowdee.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxamuudo, waan ku salaamaya. Horto waxaad ii sheegtaa halka shay ee dunida oo dhan mideeya dadka ku nool noocay.
Bini aadanka soo maaha? Ha, waxa waa iniida soo boodkooy.
Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Soo dhawow, galab wanaagsan. Magacaaga igu bilow.
Walaal, waan ku dhawaay. Magacayga waa Nimcaan Maxamed Muuse.
Nimcaan.
Ha.
Nimcaan walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Sidaas lamid waxaan ku faraxsanay inaan kugula kulmo bartamaha suuqa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay hal shay oo mideeya dunida dadka saaran oo dhan.
Halka shay kolley haddaan fikraan isku dayo, halka shay dhammaan dunida dadka saaran oo dhan mideeya waa abuurka. Abuurkaa mideeya. Abuurka, nacam. Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray, qof walbuu soo abuuray, beertada iyo nolosha halkii laga soo mariyey.
Waayahay, iskudaygaagu wacan yahay, waana ku salaamaya, waana mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Galab wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa. Magacaaga igu
Sakariya Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Mr. Klopp.
Sikriyo walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Sidaas lamid waxaan ku faraxsan inaan kula kulmo bartamaha suuqa. Su-aasha aynu gudagalayna waxay tahay bini aadanka oo dham halka shay ay mideeya, walaal, muxuu yahay?
Waa farxaddii murugada ayaa mideeya.
Waan ku salaamaya, mahadsan tahay. Kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Aad baan u dhawaal. Magacaygu waxa weeyaan Cabdicasmaan Cabdiraxmaan. Haa.
Cabdiraxmaan walaal, waan kusoo dhaweynayaa. Inaad wanaagsan tahayna waan rajaynayaa. Su-aasha ku weydiin waxay tahay hal shay oo dunida oo dhan mideey dadka saaran muxuu yahay?
Halka shay ee dunida oo dhan mideeya, caddaan iyo madow iyo Afrikaanba.
Gaal iyo islaam, muslim, nooc walba.
Jacaylkaa mideeya walaal, jacaylkaa mideeya. Haa.
Waayahay, wacanyo, waan ku salaamaya. Yaha barnaamijka Kaftan Wadaaga ee ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Cabdifatax Xasan Jaac oo ku dhowahay barnaamijka.
Cabdifatax, waan kusoo dhaweynayaa. Soo ma wanaagsaneed? Maasha Allah. Su-aasha ku weydiin waxay tahay hal shay oo dunida oo dhan dadka saaran mideeya, noocay doonaan ha ahaadaan.
Halka shay ee dunida mideeya waa magaca Ilaahay, laakiin wixii kale ayaynu ku kala tagnaa, magaca Ilaahay baynu isugu nimaadnaa, oo gaalkii muslimku magaca.
Gaalku maba aqoonsana Rabbiga.
Waa aqoonsan yahay, laakiin waxaanu ku kala tagnaa waa xagga diimaha un.
Dee qof aan Rabbi aqoonsanayn diinta isugu iman karaysan maxay tahay?
Dee hay, laakiin gaaladu waxay aaminsan tahay sanamaantana, waxay ku leeyihin Ilaah bay noo dhaweynayaan, oo dee magacii.
Waxay ku leeyihiin Nebi Ciise ban Ilaahayga Ciise weeyaan qaarkood.
Ya hay, laakiin magaca Rabbi sanamaanta markay samaysanayaan kuleeyihin kan Ilaahay buu noo, marka la weydiiye gaalada la yidhi maxaa waxu caabudaysaa, waxay Ilaah bay noo dhaweynayaan.
Waa taadeed baan ku salaamay, isku degaaga fiican yahay, mahadsanid. Dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Maxamed.
Maxamedow, miyaad garanaysaa dunida oo dhan dadka saaran halka shayga mideeya?
Waxaan malay waa hurdada.
Mahadsanidnayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin.
Haa.
Axmed Yaasiinow, su-aasha weydiinaya waxay tahay halka shay ee dunida dadka saaran oo dhan mideeya.
Sharciga lagu dhaqmo, sharciga lagu dhaqmo.
Maya, qoloba sharcigeeda iyo dhaqankeeda sibay haysataa.
Geerida.
Waa lagu soo khalday. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Magacaygu Suldaan Axmed Shide.
Suldaan, waan kusoo dhaweynayaa. Waa tahay, su-aashaynu gudagelaynaa. Miyaad garanaysaa halka shay dunida dadka saaran mideeya?
Markaa dadka waa gaal, muslim, wax walba. Horta dee ilaa horta adduunyada dhan marka la wada eego, waxa shay keliya tooda mideeya waa nafta. Nafta dee ibnu aadan, gaal, muslim, xataa xayawaanada even way ku jirtaa. Shayga la odhan karayo markaa ugu soo dhow su'aasha, waayo dee dhinac walba marka laga eego waxyaalo fara badan. Dee iminka hatii imika tusaale la yidhahdo ilkahoo kale, waayo dad qaar ilkalaa jira, qaar indhaha, qaar indhala. Markaa shayga ugu dhowaan isleedahay dadkooda mideynaya waa nafta.
Isku daygaagu aad buu wanaagsan, waan ku salaamaya, waa mahadsan. Soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Warsame Saar Cabdi oo ku dhow, haa.
Warsame walaalo, miyaad garanaysaa halka shay ee dunida dhan mideeya?
Halka shay dunida dhan mideeya, dee kolley waa su-aal isla gaadee. Kolley say anu aragtida say tahay, kolley dee aadamuhu ma mideeya. Gebigan waxaan maay ilmaha Nebi Aadan iyo hooydeenna waa Xaawa, taas wayna wada mayso kolley dee taas ma fadhiya.
Adigayna qudhaada isku daygaaguma xuma, waan ku salaamaya. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga Eryal. Galab wanaagsan, soo dhow walaalo, magacaaga?
Magacayga waa Cabdifataax Maxamuud Jaamac.
Cabdifataaxo, miyaad garanaysa halka shay dunida dhan mideeya?
Halkaa shay ee dunida bini'aadanka soo maaha, gaal iyo muslimba? Haa, kelmad baan garanayaa. Ilaahay baa dhammaantood kelmad su'aalay hal mar markuu dhammaantood uu wada abuuray, naftooda wada abuuray. Wuxuu ku yidhi: "Alastum birabbikum?" Rabbigiin maaha? Deedna gaal iyo muslimba waxay idhahdeen: "Qaaluu balaa, haa, Rabbiga yaa taha." Dee kelmaddaasaan garanayaa, mar gaal iyo islaamba ay ku wada dhawaaqeen oo Ilaahay hal kelmad ugu wada jawaabeen. Kelmaddaasaan hayaa anigu.
Taasun baad xasuusan tahay oo isleeda way taa. Isku daygaaguma xuma, waan ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Barnaamijka galab wanaagsan.
Marka waa su-aashu waa noocma aad su-aalayso?
Waxay tahay hal shay oo dunida dhan dadka mideeya.
Waxa mideeya waa Nebi Aadan. Nebi Aadan baa mideeya dee, oo ka soo farcameen haa wixii bini aadana.
Weeye, waan ku salaamaya, isku daygaaguma xumee. Haye. Weeye, waa mahadsan. Kusoo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Real. Walaalo, soo dhawow, galab wanaagsan, magacaagana igu bilow.
Magacaygu walaalo Axmed Maxamed Yuusuf, Axmed Moogaa la idhaha.
Axmed Moogo, su-aashu waxay tahay dunidoo dhan dadka saarani maxaa kuu sheegay halka shay mideeya waa maxay?
Wallaahi fikradayda waxaan malaynaya gaajadaan malaynaya.
Dadka qaar baan gaajoonbe.
May, waa la wada gaajoodaa, biniaadanku gaajadu ka sameeyay, waa makhluuq, markaa cid kastaa way gaajootaa.
Marka adigu shaygii dhammaa gaajaa ka dhigta?
Anuu shaygii dhammaa gaajaan ka dhigay.
Mahadsantahay, aragtidaadu ma xumaa. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Real. Galab wanaagsan, soo dhow wala, magacaagana?
Cabdicasiis Maxamed Faarax. Ndhuwara. Cabdicasiis Maxamed Faarax.
Cabdicasiis. Cabdicasiis, su-aasha ku weydiinay waxay tahay hal shay oo dunida dhan dadka saaran mideeya.
Isku dayo waa dharka, dharka. Waa dharka. Dharka.
Maryaa la xidho. Waaye, waan ku salaamay, mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Real. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaagana ku bilow.
Cabdiraxmaan Aadan la dhahaa.
Cabdiraxmaan Aadan.
Haa.
Cabdiraxmaano, miyaad garanaysaa halka shay ee dunida dhan dadka saaran mideeya?
Haa, waa tacabka. Tacabka. Haa, kaa wadha xadha ma hayanugu.
Waa mahadsantahay, waan ku salaamayaa. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Real. Galab wanaagsan, soo dhow walaalo, magacaagana ku bilow.
Aad baan ku salaamaya adiga. Magacaygu waa Safwaan Bashiir. Safwaan Bashiir.
Safwaano, hal shay maad garanaysaa dunida dhan dadka saaran mideeya?
Dunida ay ka siman yihiin miyaa? Waxaan u malaynayaa dee dunida waxay ka siman yihiin waa addoonnimada, oo wax kastoo adduunka ku nool Ilaahay buu addoon u yahay.
May, taasoo waxay xagga Ilaahay weeyaan. Shaygani midayn weeyaan, taas aaminsanaad weeyaan. Kala saar hadalka, hadal iyo hilba kala qalan. Macnii shaygan wuu mideeyaa dhammaanba dadka dunida saaran oo dhan, wax allaale waxay doonaan ha ahaadeen.
Markaana waxay noqon, hadda saa noqotona waxay noqonaysaa hal kelmad un bay noqonaysaa, kelmaddaasoo Allah ilaha illallah.
Xageega qaar ba gaalaha kristane Ilaahay ba garanayne.
Weligoodba dee waxaan u malaynayaa way midaynaysaa.
Xataa diin laawayaala ciday caabudaanay jireen.
Dalka.
Libaax lamtira soo dhaafan, ku salaamay, oo mahadsan tahay. Weynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Eryal. Galab wanaagsan, soo dhawo.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Khaliil Maxamed Cabdilaahi. Haddii aan isku dayo, horta su-aashaad weydiinaysa maxay tahay?
Su-aasha ka hor dhacday. Su-aasha weydiini waxay tahay hal shay oo dunida dhan dadka saaran mideeya.
Dunida gaal iyo islaamba. Horta haddii aan isku dayo su-aashaas, waxaan is leeyahay shayga qura tee dunida dadka saaran oo dhan mideeya waxa weeyaan waa cadaalad. Waayo hor abwaaniin Soomaaliya waxay yidhahdeen dad cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac, ma garanaysa. Markaa waxaan is leeyahay waa cadaaladdaa midaysa. Haddii cadaalad la helana cidna isma diideysa. Waa isku daygayga.
Waa tahay, waan ku salaamaya, waan isku day kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Real. Galab wanaagsan walaal, soo dhow, magacaaga?
Galab la mid ah, waan dhowahay. Cabdiraxmaan Maxamed. Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Dad wanaagsan tahay, su-aasha si wacan baad uga jawaabi doontaa. Waa tahay, hal shay oo dunida oo dhan dadka saaran mideeya, diintay doontana haysta.
Yaa wax dadka mideeya dee walaal, wax halkan laga dareemo dee waa dee xubbiga, jacaylka walaal, cishqiga. Haa walaal, waa kaa dee beer olol kaa weeye dee mid.
Baa la wada dareemayaa. Ayo, mahadsantaa, ku salaamayaa. Cabdifataax, ma wanaagsan tahay?
Maasha Allah. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa hal shay oo dunida dhan dadka saaran mideeya.
Hawadii ka simin miya? Hawada tan aan ku socona mayna.
Ku salaamiyaa, mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay waa tahay daawadayaal, waxaanu u gudubnay qaybtii dambe ee barnaamijkeenna. Su-aashayaynu bedelaynaa. Dee su-aashii hore weydiin arkaysan inay garan waayeen, inay bartanka ay dhex yaacayeen, bal talabaad in iyaguna ay gartaan aynu ku eegno. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waa ku dhaway walaal, magacayga waa Mukhtaar Mahdi.
Mukhtaaro, waxaad ii sheegtaa shay 70 nijaasood leh haddana weysadan kaa jebin.
Shay
70 nijaasood leh oon weysada kaa jebinayn.
Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Riyaal. Galab wanaagsan, soo dhawo, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxa weeyaan Xuseen Daahir Maxamed weeyaan.
Xuseeno, miyaad garanaysaa shay 70 nijaasood leh oo aan weysada kaa jebinayn?
Shay 70 nijaasood leh oo weysada kaa jebinayn, de waa ilmaha yar kaadidiisa. 70 nijaasood buu wataa.
Ilmaha yar waa daahir bisinke. Shay 70 nijaasood sito oo hadduu ku taabto aan weysada kaa jebinayn.
Shay 70 nijaasood loo hadduu ku taabtaan weysada kaa jebinayn, inaan Ilaahay baa anu ma garanayo.
Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Riyaal. Galab wanaagsan, soo dhawo, magacaaga ku bilow.
Walaal, waan ku dhawaayay, magacayga Ismaaciil Cali Ismaaciil.
Ismaaciilow, shay 70 nijaasood leh oon weysada kaa jebinay sheeg.
Wallaahi aniga aragti ahaanteed waxay ila tahay shaygaasi inay aan siigada tan bay ila tahay, inaan biyaha ragga ka imaada tahay un bay ila tahay.
War waxay noola yihiin.
Dee shay 70 nijaasood leh.
Bisinka, war sheekada maaha, shaygan waa shay kale, 70 nijaasood buu leeyahay.
Waa eygan odhan karaa anu.
Dee eygu weysadu kaa jebinaya.
Dee hadaa maxaa noqon karaa?
Meeshu kaa taabta waa 7 jeer oo maydhida.
Aniga aragti ahaanteyda saas un bay ila tahay.
Waayahay, waan ku salaamaya.
Dee ha inaad fariin waxaad meesha soo gasho, walaahi dhibteeda leedahay walaal.
May walaal, waxba may, dadka anu iskuma dira bisinkees, anu dadka waan kala maslaxaa, xaggadii wajalaysaa. Su-aasha waxay ahayd su-aal yaroo wax iska ahayd, macni labada dhinac in la isku ogaadaa.
Haye, haddana dee wallaahi ma adigu inaad halkaa inaad bartaa ka hadasho may ahayd, beerkaad ka laadaye, maxaad imaka tidhi?
Bal waaye, u noqon maayo, su-aashan gudagallo. Shay 70 nijaasood leh oon weysada kaa jebinay.
Oo 70 il weysadana aan jabinin, wallaahi walaalkaas waa nooc kale, ma fahmin, kaama fahmin, wax kale weydii walaal.
Miyaad garanaysaa hal shay dunida oo dhan mideeya?
Hal shay oo dunida oo dhan mideeya oo aan midh kale hadhin.
Nooc walba dunidan dadka saaran hal shay mideeya.
Dee waa nafta ku jirta dii malaa.
Waan ku salaamay, waa mahadsan tahay. Waa tiin kusoo dhaweynayaa.
Waay, waan dhawey, Xamse Carab baan noo.
Xamsow, waxaad ii sheegtaa shay 70 nijaasood leh oo hadduu ku taabtaan weysada kaa jebin.
70 nijaasood leh. Kolley waxaan filayaa inay 70 nijaasood leh. Marka hore waxaan filayay inay noqoto maaragtay ilmuhuna noqon maayo, ilmaha marka hore filayay. Soo waa mid kale igu bedel.
Salaamay, tasaad garan weyday. Wallahi. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Riyaal. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Sakariya Cabdi Xuseen, waan dhowahay, waanad mahadsantay walaal Salma.
Sikri walaal, waan ku salaamay, waan ku soo dhaweynayaa. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aashan ku weydiin waxay tahay shay 70 nijaasood leh oon weysada kaa jebin.
Iyo su-aashaas horta waa laf dhuun gashay, waa dhagax. Markaa noo qof ambil noo qaad. Aan raacfaan maa ka qaatay.
Bal waaye, waa ku celis. Taada waan kula saayiraya.
Waaye, su-aashaas way nagu adagtay.
Soo maaha?
Bulshada badankeedaba.
Bes, waan soo bedelayaa, su-aal kaloo nadiifan idiin keeniyo jilicsan.
Su-aalahan dhagaxa naga soo bedelo, qaar yaro furfuran doo la wadaago. Noo keen. Lafumaad noo dhiibaysaa, aad noodhanaysaa magaalada la gala.
Waaye, bes u noq.
Noo yaro fududee.
Igu halac bugan xadhisa.
Guur baanu ka qaadaynaa. Halkii aanu faa'iidaysan lahayn. Saanu deydayna su-aasha dadka u weydiinayna.
Hadda maskaxda waa laga shaqaysiiya, wuxuu waa muruqo.
Haye, tan oo kale 70 ka nijaasooda haddana aan weysada jabinaynin. Marka waanu yaabanay. Waxaan leenahay waxay 70 kan guriga yaalla. Ee haddana aan weysada jabinayn. Ma qofba, ma shayba, ma walaxba, waa noocma.
Walaalaa idiin sheegayse.
Baaritaan baanu guryuhu tegayna.
Guryihi dib loogu noqonaya.
De haa, kowri. Markaa insha Allah waad noo soo fududayn doontaa. De haa, marka madax xanuun baa bulshadu ka qaadaysa su'aalo noocaas. Dhakafaar. Markaa walaa noo soo yar khafiifi insha Allah.
Maxamed idinka waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Riyaal. Gala wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaliil Maxamed Cabdilaahi. Haddaan Barnaamijkaaga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan ku dhowahay.
Waa tahay, miyaad garanaysa? Waad mahadsantahay walaalo. Shay 70 nijaasood la weysada jabiyey miyaad taqaanaa? Aan weysada jabin baan ujeedaa.
70 nijaasood baa ku yaala.
Shay 70 nijaasood leh oo haddii ku taabtaani weysada kaa jabayn.
70 nijaasood baa shayga ku yaallo, haddana weysada ma jebinayo. Su-aashaas horta in badan baan madaxa wareejiyey. Su-aashaas markii dadka la weydiinayey, haddaan isku dayo anugu waxa weeyaan baan u malaynayaa shay bahalka dameerka la yidhaa, ma garanaysa, biyaha uu cabo waxaa la yidhi weysada waa lagu weysaystaa. Dee shayga horta eeg, shay kastaba inuu 70 ku yaalaan, inay 100 ku yaalaan, dee ma
Shaygan waa shay la hubo oo 70 nijaasood leh se, laakiin waa la hubaa isagu. Shay 70 nijaasood leh oo haddii ku taabto weysadaadu aanay jabayn oo sideedii u soconayso.
Dee dameerku waxaan umalayaa 70 wax ka badan inuu leeyaho, macala saxaradu cunaa 70 keliya. Ma su-aasha mid kale leeyahay.
Waayahay, waan kasoo jilcinay, waan ku salaamaya, mahadsan tahay. Soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Gala wanaagsan, soo dhawow, magacaaga iigu bilow.
Magacaygu waa Ridwaan Axmed Khaliif walaal. Galab lamid ah.
Wacantahay naadeer. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay shay 70 nijaasood leh oo hadduu ku taabto weysadiisu aanay jabayn.
Shay 70 nijaasood leh oon haddana weysada kaa jebinayn. Wallaahi walaal, waa su-aal da' weyna madaxa daalinayse. Haddii aan isku dayo, waa malaha doofaarka dee. Kaas waa nijaas ba kani, laakiin nijaas maaha.
Shardi taas jabaysaa.
Wallaahi walaal garan maaye, Ilaahay soo dhaweeyo.
Miyaad dhamaysaa? Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Cabdi, waan ku dhawahay barnaamijka.
Cabdirasaaqow, shay 70 nijaasood leh oo hadduu ku taabto iminka weysadaadu aanay jabayn waa maxay walaal? Ma garanaysaa?
Su-aashaas wallahi hadda su-aashaas isku dayo waa baashi, waxaa malaya waa qofka caadada leh, intee qofka malaya caadada leh waa naagtada malaha. Ah.
Taasi waaba taas way.
Caadada ma qofta dee naagtaada dee qofka kuwa naaga ma iska jabiyaan.
Dee gabadha 70 nijaasood bay leedahay adeer.
Taa waa maxay?
Laa ilaaha illa Allah, waa ku salaamay, waa mahadsantay. Ma aha. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Galab wanaagsan walaal, ku soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Walaal waan dhawahay, magacayga Cawil Basalaam baa la dhahaa. Cawil.
Cawlow, shay 70 nijaasood leh hadduu ku taabto weysadaada aanay jabayn, mad garanaysaa?
Shayga haddaan isku dayay, biyahan malaynaya inay yihiin biyaha. Dee waayo meel kasta ay soo maraan nijaas bay kusoo maraan. Ma hadde. Ha, meel kasta soo maraan nijaas bay kusoo maraan, hadhow meeshii aad ku weysala. Dee maya, dee kama qaadaysid. Dee kama qaadaysid. Dee maya saa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Biyaha laakiin ma waa tahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid baa la yidhaha Maxamuud Nuur.
Cabdirashiidow, miyaad garanaysaa shay 70 nijaasood leh oo weysadaada aan jebinayn?
Shay 70 nijaasooda waxaan u malaynayaa dee gudaafadaan u malayn gudaafadda. Waayo gudaafaddu dee way yeelan kartaa shay.
Gudaafadda wax nijaas hadday kaa soo raacaan weysadaada waa ku celis.
Waa ku celis, laakiin dee
Shaygan hadduu ku taabto isma bedeshaa.
Shaygaas hadduu ku taabto ma saad ahaanaysa. Waxaa weeye dameeraha.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Galab wanaagsan, soo dhawow.
Galab wanaagsan, horadii soo dhaweysay.
Hore waad ka qayb qaatay.
Haa, wadii soo dhaweysay.
Waayo, shay su-aashan labaad waxa weeyaan shay 70 nijaasood leh oo hadduu maxaan kuu sheegay ku taabto weysadaada aanay jabin.
Dee horta su-aashaas waa fiqi, laakiin toddoba waa aniga. Haa, 70 mee 100 baan leeyahay. Haa.
70 nijaasood baad leedahay?
Maya, 100 baan leeyahay, ismaan caayin.
Waariyaahe, inagaga noqo bal. Shay 70 nijaasood leh oon weysada kaa jebinayn baan ka hadlaya.
Inaar qodha iyo xerada ma ku tiriya. 70 ma 80 baan leeyahay. Waa ka kaadidii mantagii ma ku wadaa dee. Waar way ka badan yihiinba.
Way jabaysaa weysadaada dadkaada walaal.
Inaad maad iga xaraabaysanaysaa.
Shaygan weysadaada ma jabinayo. Waxaad tirinaysana waa wada weyse jabis.
Waa doofaarka haddaba. Baalka daamanka dhaadheer.
Salaam, waa mahadsantahay. Tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Galab wanaagsan, soo dhowo, magacaaga ku bilow.
Sakariya Xaaji Cabdulaahi, Sakariya Rohani. Rohani.
Naanaysba bal waaye inaad wacanta soma wacnid. Su-aashaas si fiican uga jawaabo kolkaase. Shay 70 nijaasood leh oo haddii ay ku taabto aan weysadaadu jabay.
Oo haddaanu taabto weysada jabay, 75 nijaasoodna leh.
70.
70 nijaasood. Dee kaloo aniga ra'yigaygu wuxuu siinayaa dameerka.
Waaye, waa isku day, ku salaamayaa. Tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisaaq Ubaxle. Cabdirasaaq Ubaxle.
Ubaxlo, su-aasha gudini waxay tahay shay 70 nijaasood leh oo hadduu ku taabto weysadaadu aanay
75.
70 nijaasood leh hadduu ku taabto weysadu aanay kaa jabay.
Wax shay 70 nijaasood leh hadduu ku taabtaan weyse kaa jaban. Marka wax ku taabanaya weeye.
Wadiga bugaagtiina sitee. Waxaad xoog uga shaqaysay.
Alla, waxaa ma garanaysa saacaddan.
Mahadsan tahay. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Galab wanaagsan, ku bilow magacaagana soona dhawow.
In waan dhowahay, magacayga waa Cabdixakiin Axmed Asmar.
Xakiino, soo ma wanaagsanin? Haddaa su-aasha si wacan baad uga jawaabiye. Shay 70 nijaasood leh oo hadduu ku taabto maxaa sheegay aan marnaba aanay kaa jabayn?
Jabbo waa ka dambeeya. Waxa ku uri nabar walaale, waxa ku uri maxaa tiri 75?
70 nijaasood buu leeyahay, hadduu ku taabtana weysadaadu sideedu ma
Oo markaa 70 waa la tirinaya mise waa shayo?
May, ruuxi wixii baad sheegaysaa shayga.
Ya. Midaad 70kii weydiisay igu maqnayd, waxa ku in walaalo garan maayo malaha. Waaye waaye waaye.
Waayo, waa mahadsan tahay, oo ku salaamayaa. Waa tahay daawadayaasheedaanu jecel lahay, waan filayaa inaad si weyn uga bogoteen islamarkaasina ay idin xiise gelisay su-aashii barnaamijku. Caawa maanta waxaan ka dhigay laba su-aalood oo waxay ahayd ta koobaad: waxaad sheegtay hal shay oo dunida oo dhan dadka saaran mideeya, macnihii diintay doontaan ha haysto, dhaqankuu doona ha haysto, midabkuu doonana ha lahaado. Waxay noqotay, waxay tahay su-aashu waa musiga, macnihii musigu cid kasta oo dunida saaran waa maxaa kuu sheegay wuu mideyn karayaa. Oo maxaa kuu sheegay, dadka qaar baa gedinay odhanay wadaadkuma dhegeysto, sax, laakiin waxaa la sheegaya shayga maxaa kuu sheegay bini aadamku maxaa kuu sheegayay, haddii xataa haddii meel banaan loo saro oo music la shido, waxaa laga yaabaa xataa xayawaanku inay boodboodaan oo maxaa kuu sheegay ay ku mirqaamaan. Waa tahay, su-aasha labaad waxay ahayd: waxaad sheegtaan shay 70 nijaasood leh oo marka uu korkaaga taabto aanay weysadu kaa jabayn. Shaygaasina waa idin arkaysa in la wada garan waayo oo qof waliba halkii uu doono uu la cararayay oo dee fikradiisa uu ka hadlayay. Waxa ay shayga isaguna waxa uu yahay waa duqsiga. Duqsigu sidiisaba waa fadaro, 70 iyo ka badan buu leeyahay, laakiin 70 baa la hubaa. Kolkaa hadduu weysada kaa jaban yahay haddana way banaan tahay oo weysadaada sideedu bay kugu soconaysaa. Waa tahay dawadashadaan jecelahay, waan filayaa inaad jawaabihii iyo su-aashii iyo dadweynihii aad ka wada bogateen. Waan jeclaan lahaa inaan halkan sii fadhiyo islamarkaasina aynu bunka ku wada cabno oo aynu wada sheekaysano, anaan barnaamijka idiin sii wado, aydina aad i daawataan. Se waqtigoo gabagaba awgey waxaan jecelahay haddii Rab raalli ka noqdo inaan barnaamijka inoo soo afmeero. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo Salmo Cawad. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.